Soo gaaro intii i necab iyo intii i jecelba ha ii share gareyso, haleegu share gareeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheen mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa iyo ra-iisul wasaaraha, wiil walaalkeega oo ila dhashay oo Saleymaan Cismaan buu la yidhaahdo mar kasta waxaa lagu qabtaa dulun iyo edab daro. Waxaana qabtaa nabad sugidda dharka cad oo Xamarweyne ka shaqeeyo inay qabtaan, ay tumaayaan dulun iyo edab daro. Waxayna dhahayaan waa kugu qaldanni, shaqadeenaan gudaheyna annaga. Wiilkaas 30 jeer iyo ka badanaa la qabtay. Wixii lagu haysto edab daro, wixii lagu haysto waa fahmi weyni. Mar kasta waa la wadaa, CID daa lagu xiraa, waa la wadaa degme, waxaa la geehaa madaxtooyadaa la geehaa, waa la wadaa, saanaa la yeela, waa la dhibtooda, waa la rafaaday. Beesa ma haysana oo waddanka ugu tahriibino, indhana ma haysto. Nin dhalinyaro waddankiisa ka shaqaysaha ay waay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii codkeyga maqlaysid, gabar reer Xamar oo Banaadiri, Bandhawow, Baxar Suufi ahaa ahay, reer Xamar asali ahaa ahay. Waxaan kaa codsahaa wiilkaas walaalkeyga ah, hadduu codkeyga kusoo gaaro, nabadgelyo inuu helo, nabadgelyo, nabadgelyo inuu helo. Waa dhib qabaa. 10 jeer, 30 jeer iyo ka badan nabad sugidaa loo soo adeejihaa, waa la wadaa. Hadda caaw waxaa lagu xiri degmada Xamarweyne gadaasheeda. Nabad sugidda qabsatay intay dhadharbaaxyeeyeen asoo indha haysanin oo indha la'aan ah. Indha ma qabyo, 2 mitir qabta u jirta ma arkaayo, 3 mitir ninka u jira ma arkaayo. Ma shaqaysan karo, Xamar ma ku shaqaysan karo. Lacagaan ugu anba bixinana ma haysano, tabaalucaan nahay. Mudane Xasan Sheekh, inta codkeyga soo gaaro ha lagu share gareeyo. Waa idin baryeynaa, nabadgelyo wiilkaas ha idinka helo. Wiilkaas meelaan geyno ma haysano, lacag ma haysano aan ugu bixino waddanka. Waana ku dhib qabaa. Wiil walaalkee waa ila dhashay. Jirka ay xanuunaha hataa la iisoo sheegay. Nabad sugidda Xamar Weyne ka talisaa wadatay. Dadka warka way dhoodhoobayaan. 20 jir waaye, 30 jir waaye. Waa la dhadharbaaxyeeyey, xoog iyo awoodaa loo sheegtay, xoog iyo awoodaa loo sheegtay. Waa la dhadharbaaxyeeyey, awoodaa loo sheegtay. Ishiisa waa bararsan tahay. Raali ahaa bay ku leeyihiin, shaqadeenaan gudanayni. Ilaahay cabsidii aaway? Mudane Xasan Sheekh, hadduu codkeyga kusoo gaaro, waa ku baryaa bil asxaana. Gabar Banaadiriyaan ahay oo reer Xamar ah. Wiilkaas walaalkay nabadgelyaha helo. Waxaa ku haysatiin iska caddeeya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Meel walba qayle ayaa ka yeeraysa. Addoommadii Ilaahay waa la dulmiyey. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud qof aan ka sheegan waa uu yaryahay, in yar oo qabyaalad ku taageersan iyo qaar yar oo dhadhamo oo dhiigga bani aadamka lasoo maalay wax laga siinayo. Gabadhaasi aad dhegaysateen waxay ka soo jeedaa beesha Dhabarweyne oo ka tirsan beelweynta Danwadaag. Waxay sheeganaysaa in walaalkeed waddada uu ka mari la'yahay ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwa dharcadka ah ama nabad sugidda loo yaqaano. Nabad sugid waxaa la arki jiray adduunyada iyada oo dalka cadowga shishe ay ka difaacayso ayaa la arki jiray. Xataa qofka hadduu dhaqantoosin u baahan yahay, asluubaa iska leh ama booliis baa iska leh, laakiin nabad sugid macnihii caanakaruur gadaysa, nabad sugid cashuur qaadaysa, nabad sugid ma arkayse maqaayadihii laga cuntayn la'yahay, nabad sugid ma arkayse ardadii iskuulaadka ay ka aadi la'yihiin, nabad sugid iyadii wax kufsanaysa, nasiib darro waayo. Waa nasiib darre aad u weyn. Cadaaladda Soomaaliyana inay gaadho bandhawow miya dadka masaakiinta ah in lagu tunta keliya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: war hoosta isaga naxariista, anna markaasaan kor idinkaga naxariisanayaa. Soo ma aragtid biyo la'aanta, roob male, jiilaalka, abaarta? Hadduu roobka yimaadana halaagu keenaa. Marka dulmigaas sida ah natiijadiisii, qofka bani aadamka waxaa loo baahan yahay, adigu waxaa lagaa rabaa haddii xataa macnihii qalad laguu geysto, adoo awoodi kara qofkii qaladka kuu geystay hadduu kaa miskiinsan yahay Uu kaa tabar yar yahay, raganimada waxay sheegaysaa inaa iska dhaaftid. Ninka ugu ragsan waxaa weeye qofka dhib lagu sameeyey, haddana isagoo dhib lagu sameeyey kii ku sameeyey markuu ka gacan sarreeyey, isagu gacan sarreeyey, isagoo markaasi aarsan kara, wax ka daba hadlaaya aan lahayn, haddana iska cafiya. Raganimada kaasaa iska leh. Hadda ma fahmaysaa? Ma ahan ninka shacab burbursanaya iyo qof qori la'aan ah iyo qof aan hubaysnayn ku tumanaya, darayska dowladda usoo gashanaya, qabyaalad waxaasi u sheeganaya, si dadban urur ku aarsanaya. Raganimo maahan sidaas. Marka ma arkayse macnihii haddii Bandhawow iyo Dhabarweyne iyo Qalinshub 30 sano qoryo ma qaadan dadkan. Ilaahaa jooga, guryahoodaa la dhacaa, waa la kufsanayaa, xoolahoodaa la boobi. Ilaahaa jooga, Ilaahaa jooga. Qofkii dhaha Soomaaliya doqonaa loo malayaa. Doqonna maan. Qofka ku yiri Ilaahaa jooga meel weyn buu cuskaday. Rabbigii adduunkan abuuray, innaga ina jirsiiyey, ayuu kaa maray qofkaasi. Laakiin waxay u malayaan doqamada macnihii qoryaha sita oo ma arkaysa macnihii dadka baadaaya, Ilaahaa jooga haddii la dhaho qofkaasi inuu nacas yahay. Ya magan Allaay nacasnimay u malayaan. Sida loo fasirayaa qaldan, laakiin maganta Ilaahay haddaad geli weydid, maganta Ibliiska maad gelaysaa? Magan Allaay hadda Raxweynaa lagu caayaa, soo maan? Okay, haddii magan Allaay aad diidid, dee magan Fircoon aad gelaysaa. Anigu magan Alle waa inaan galaa. Ilaahay magantiisii meel aan ahayn aan lagu badbaadaayo adduun iyo aakhire ma jiro. Marka erayada qaladka loo fasiray Soomaalida ayaa qayb ka ah. Tusaale, qofka markuu cambuulo cunaayo ama dhulka uu xaaqaayo ama beer uu qodaayo, addoonaa taayaa la leeyahy, ama bir uu tumaayo. Goorma shaqadii ambiyada lagu ammaanay? Qoom walba waxbay macnihii lahaayeen. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu ammaanay diinta markaad fiirisid zaraacada beeraha. Fiiriya, shanta ugu sarraysa macnihii nebiyadii iyo rasusha lasoo diray soo ka mid maaha Nebi Ibraahim? Diinta aan haysanaa dhaxalkii Nebi Ibraahim soo maaha? Macni beeraha lagu ammaanay qoomkiisi. Qoomkiisi waxay khatar ku ahaayeen beeraha. Okay, Nebi Daa'uud waxaa weeye birtaan duusha, socota, guuxaysa, ma arkaysa, dhawaaqaysa, Ilaahay isagu u fududeeyey. Yah, iyo Iron Dome iyo David way ugu magac daraan. Maantay ninka macnihii biraha tumaaya, tumaal xun baa tahay, nama geysid, isma geyno ayaa la dhahaa. Waa dhaqanka Soomaalida. Tumaalkana adduunyada waa laandheere. Sababtay tahay, Ruushka waa tumaal, Maraykanku waa tumaal, Jarmalku waa tumaal, Ingiriisku waa tumaal. Ma arkayse macnihi Yurubta aan qaxootiga ku nahay oo dhan tumaal waay, birhay tumaal. Hadda ma fahmaysaa? Marka xoogaho qofka Ilaahay baa jooga, walaalow, ma arkayse, anuu Ilaahay baan kugu daayey, doqonnimay u malayaan Soomaalida. Marka maskaxdeennu inaan trending ku samayno ayaa loo baahan yahay. War qofkaan ma arkayse macnihi maxaad u dulminaysa adiga? Haddii qofkan hadda qori uu soo qaato, uu iska kaa dhiciyana, waxaad leedahay a waa ka leexanaya hadda. Laakiin hadda maa ka leexatid, dhib kuguma haayo, isbaaro kuma geysan. Qofkan muu gurigiis kaa joogo. Dadkii aan hubaysnayn inay dhahaan dalka ma ka tahriibnaa, xaggeen ka aadnaa? Walaalayaalow, dulmigaasi qof walba gurigiisa ugu soo geli maayo haddaan ka aamusno. Qodobkaas isaga ah ma raba inaan sidaa ugu sii dheeraado. Maanta waxaan rabaa siyaasadda inaan ka nasanno ama caawa caalamka dood ka furan inaan ma arkayse ka doodno wixii suuragal ay tahay. Ma arkayse macnihii siyaasadda Soomaaliya aan ka yara nasanno. Gaal Jecel waxay dhaheen dowladda waa ka baxaynaa, ciidamadeennu waa inaan qasab ku qabsannaa degmada Wanlaweyn, deegaanka Yaaqbari Weyne waa inaan xoog ku qabsannaa, waa in baabuur kasta oo gudbaaya ma arkayse lacag aan ka qaadanaa, haddii kale aan gubnaa, oo ay iska leeyihiin qowmiyadda Mayland. Marka dad ka soo baxay gobollo kale dhahaaya macnihii waxaan goosanaynaa waddadaasi, de dadka sidaasi loogu ribaynaayo iyagu in ay nool yihiin inay dhinteen iyagaa kala caddayn doona. Taa iyadana 2026-ka isbaaraan dhigan, jidkan kaa goosan, qoomu Shucayb baan mateli. Waxaan u malaynayaa siday u shaqayn doonto anigu ma garanayo. Waay, qodobkaas isaga haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa Dood hadda macnihii adduunyada 8da bilyan ee ifkan nugula nool macnihii dhex taalla hadda, bacdal 50 sano, bacdal ma arkayse macnihii 60 sano, dood waxaa taagan adduunyada oo dadkii oo dhan ay ka doodayaan, madow iyo caddaan, dayaxa ilmo aadan, bini aadamku dayaxa ma ka dul degay? Doodaasaa taagan. Dayaxa ma taqaanaa? Mayga wuxuu dhahaa bisha, maxaagana bisha wuu dhahaa, dayaxana waa lahaa. Dayaxaasi waxaa loogu magac daray dayax gacmeed, gantaalka la tuuraayo oo la yidhi waa lagu tagaa. Shirkad Apollo iyo NASA iyo shirkadahaasi iyo Ruushka iyo adigu dadkaasaa waxay yidhahdeen waan tagnay. Laakiin 50 sano iyo 60 sano kadib doodaa furan. Doodda anigu ma furin, laakiin adduunyada qaar waxay leeyihiin waa sax, macnihii dayaxa waa la tegey. Muslin iyo gaalaba qaar baa sidaasi leh. Qaar muslimiin ah daliil bay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dayax macnihii ee samada macnihii aaday, ma arkayse macnihii Ilaahay la soo kulmay. Qaar waxay leeyihiin, ma arkayse, qofkii ugu horreeyey ee samada aaday Nebi Idriis uu ahaa. Bini aadamka asalkiisaba samada laga keenay, maxaa yeelay Nebi Aadan jannaduu ka yimaaday, jannaduna kor bay jirtaa, hoos ma jirto. Ilaan naarta hoosay jirtaa, jannadana koray jirtaa. That's why qofka markuu geeriyoodo, ma arkayse, naftiisu ruuxda ma geeriyooto, ruuxda Ilaahay bay u noqotaa, koraa loo diraa, Ilaahayna wuu koreeyaa mar walba. Ma arkayse macnihii qofka marka ehlu janno uu yahay, waxa weeye naftiisa koraa loo qaadaa, ciliyiinta la geeyaa. Qofka hadduu ehlu naar yahayna, ma arkayse macnihii sijiina loo qaadaa, hoosaa loo qaadaa. Marka macnihii culimada qaar waxay leeyihiin maadaama, ma arkayse, macnihii jannada ay korayso, Nebi Aadanna, ma arkayse, macnihii uu jannada ka yimaaday, asalkaba bini aadamku macnihii dayaxa way tageen. Taasaa daliil u ah Nebi Maxamed oo, ma arkay, samada loo qaaday, sidaasay daliishanayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa la jilay, Hollywoodka lagu jilay, ma arkayse macnihii dayax gacmeedyadan la diray la sheegayana waa balloon. Balloon ma taqaanaa? Waa buufin. Buufinta marka la diro, ma arkayse macnihii hawada sidaas uga soo laalaada oo laga hagayo dhulka ayaa kaamarada lagu xiray, satelliteka sidaasuu ku shaqaynayaa, dunida saasuu ku wareeganayaa. Qaar sidaasay leeyihiin. Marka kuwa ka doodaya oo dhahaya, ma arkayse macnihii bini aadamka beentii ugu weynaa oo loo sheegay, bini aadan beentii ugu weynaa uu sheegay qarnigan iyo qarnigii hore, waxay leeyihiin waa markuu yidhi dayaxa ayaan ka dul degnay. Daliilo cadcad bay wataan. Marka waxay leeyihiin dayaxa haddii laga degay, muuqaalada naloo soo bandhigay oo laleeyahay dayaxa laga degay, dayaxa waxaa laga dul taagay calanka Maraykanka, sida ay leeyihiin. Calanka marka laga dul taagay, calankaasi isaga ah waa uu babanayaa. Doodda kuwa dhahaya lama tegin, calanka wuu babanayaa bay ku leeyihiin. Haddaba waxay ku leeyihiin marka hawadan aad ka tagtid oo, ma arkaysa, macnihii 5 kilomitir ama 4 kilomitir kor haddaad u kacdid, hawadu way adag tahay. Waa sababta keentay bay ku leeyihiin diyaaradda markay socoto xataa, ma arkaysa, macnihii hawo gaaray u baahan tahay, oxygen dadka ay qaataan. Haddii diyaaradoo hawadaasi ku jirtaa mashiinka oxygenka macnihii uu hallaabo, ma arkayse, mid kalaa laga neefiyaa oo dadku sankay wax gashadaan si ku meel gaara. Marka haddii hawadaasi sidaas ay u adag tahay oo, ma arkayse, macnihii dhagaxii la tuuraa macnihii durbe aanu hoos soo aadaynin, hawadan caadiga ee fudud ee khafiifka ah inta aan ku haysanno qaybtan hoose oo geedaha ruxda oo calanka babisa, intay ka timaaday ku leeyihiin. Waxay leeyihiin xaggay ka timaaday? Macnihii dabayshaan Calanka babbinaysaa oo dayaxa dushiisaa laga taagay laleeyahay, xaggee ka timaaday? Haddii dabayshaasi calanka ay babbinayso, waaba dabayl khafiife, why qofka, ma arkayse, macnihii uu u boodboodayaa oo, ma arkayse, macnihii sida calanka uu babbanaayo si ka adag muxuu qofka saynisyahanka ah uu u boodboodaya? Muuqaalada nala tusay waxay ku leeyihiin dayaxa iyo dhulka waxay isu jiraan intaasoo milyan oo kilomitr. Okay, ma arkayse, ama intaasoo kun oo kilomitr waxaa rabta ku sheeg. Gantaal ayaa qaaday baa la yidhi dadka dayax gacmeedyada tegaaya, macnihii dayaxa gantaalaa qaaday, gantaal la ganay baa qaaday, soo maa? Okay, gantaalka marka la tuuraayo, macnihii power buu ku baxaya, awood, si isfoorsadiisii macnihii dayaxa u aada, soo maa? Dayax gacmeedku, tusaale, diyaaraddu, xisaabaadka Pythagoraska waad ku soo arki kartaa. Diyaaraddu marka ay duulayso waxay u baahan tahay isforso ama awood ay ku kacdo, lift ay ku samayso, taasoo ka dhigan markay ugu yar tahay socodka dhulka xawaare lagu cabbiro 600 oo kilomitir saacaddii. Xawaaro macnihii gaadiidka markuu dhulka socdo 600 oo kilomitir saacaddii uu ku jari karo, macnihii xawaare la eg, speed ayay u baahan tahay diyaaradda marka ay kacayso, awoodda ay ku kacayso. Haddii kale ma kici karto oo macnihii way burburaysaa oo dhulkay macnihii ku soo noqonaysaa. Marka haddii gantaalkaasi macnihii intaas oo milyan oo kilomitir ama intaasoo kun oo kilomitir loo baahan yahay inuu jaro oo, ma arkayse, macnihii maalmo gudahooda ama bilo gudahoodana ay tahay inuu dayaxa ku taga ay tahay, awooddii gantaalkaasi tuurtay dayaxa marka lagu dego, marka lasoo noqonayo yaa tuuraayo? Yaa soo tuuraayo gantaalka haddana? Su-aashaasa isweydiinaya. Ilan dayaxii waa ku degtay, soo maa? Dayaxii, sorry, dayaxii weeye, sax? Dayaxa iyo dhulka yaa weyn bay kuleeyihiin. Dayaxaa weyn, soo ma? Dhulkaa yar. Okay, qoraxda iyo dayaxana yaa weyn? Qoraxdaa weyn. Qoraxda, ma arkayse, macnihii iyo dayaxa, qoraxdaa weyn. Dayaxa iyo dhulkana, ma arkayse, macnihii dayaxa weyn, dhulkaa yar. Sidaasay sheegaan. Marka haddii meel dhulka ka weyn lagu degtay, dhulkan marka laga baxayo hadda aan joogno, gantaalka dhulkaa laga tuuray, soomaan? Qalabaa yaalla, bani aadamka dhulkuu yaallaa. Okay, gantaalkii tuuray ayaa bini aadan gaarsiiyey dayaxa oo ka weyn dhulkan aan joogno. Okay, haddii marka macnihii bani aadamkii tegay dayaxa ay rabaan in ay ku soo noqdaan dhulkan, gantaalkee soo tuuraaya? Su-aashaasay isweydiinaya. Saldhigga gantaalka soo tuuraaya oo meesha ka soo tuuraaya inta u soo celinaya, ha caqliga wuxuu ku dhahayaa, okay, meesha way koraysaa. Qofka, ma arkayse, hadduu soo duulaayo oo hoos uu soo aadaayo, dhagaxa tusaale u qaado, dhagaxa marka kor loo tuuraayo isagaa iskiisu soo noqonayo. Taasaa adigu maskaxdaada ay ku jirtaa. Laakiin hawada xagga jirtaa iska soo tuur soo noqo maahan, way adag tahay. Waxay u baahan tahay wax soo riixay u baahan tahay. Gantaalka sida hoos looga tuuray mid la mid ah in xaggana laga soo tuuro oo hawadan, hawada culus ee kor adag soo jiira ayaa loo baahan yahay. Gantaal soo tuura, macnihii soo jiira, yaa soo tuuraya ay ku leeyihin. Marka gantaalka xagga yaa ka soo tuuraya si macnihii bini aadamkii kor aaday oo markii hore inta laga tuuray xagga yaa ka soo tuuraya? Haddana su'aalo kale isweydiinaya. Waxay ku leeyihiin bahalkan 300 oo kiilo, 400 oo kiilo ah oo afarta lugood loo yeelay oo la dhahaayo, ma arkaysa, macnihii dayaxuu ku degay oo dayax gacmeed la leeyahay.
Oo dhulka dayaxuu ku dul socdaa laleeyahay. Gantaal ilan marka la tuuraayo gantaalkii wuu dhammaaday. Ma arkaysa macnihi bahal afar lugood ama lix lugood leh ayaan aragnaa. Waxay ku leeyihiin bayteriga ku shaqeeyaa soo malaha, shidaal kuma shaqeeyo. Bayteriga minus iyo plus, kulayl iyo qabow, macnihii bayteri adduunkan inta uu ku shaqayn karo waa la yaqaanaa bay ku leeyihiin. -200 wixii ka badan waxaa weeye bayteriga ugu adag. Ma arkaysa hadduu jiro oo bini aadan uu soo saaray, hanala tusaan. Ilaan bahalkaan bayteriga ku shaqeeya soo ma bahalkaan macnihi dayax gacmeedku ku socdaa laleeyahay marka dhulka dayax gacmeedka la tago, saasay ku doodayaan. Okay, hawadaasi kulayl iyo qabow way leedahay. Kulaylkeeduna waxaa weeye waxaa laga yaabaa kan dhulka inuu ka badan yahay, qabowgeedana kan ma arkaysa macnihii dhulka inuu ka badan yahay. Okay, haddii -20 uu yahay ama 30, baabuurta qaar way fariistaan barafkan oo waxay u baahan yihiin in bayteriga laga bedelo. Bal bani aadamka ayaaba ku qalalaba saacado haddii aan laga gaarsiinin meelaha barafka. Siyaasadda ku soc, siyaasadda ma jirto, caawa ka nasanaynaa. Qofkii siyaasad rabaa iska baxo. Cawada waxaan ku nasanaynaa doodda caalamka, because adduunkan dhinac ka nahay. Marka waxay ku doodayaan yacni bayteriga soo ku shaqeeyey. Dhulka wuu ka weyn yahay dayaxa. Dhexroodku dhulku waa qiyaastii afar jeer ka badan dayaxa. Okay, ama qiyaastii waa hal. Sayid Cabdiraxmaan aqoonyaanka wuxuu leeyahay waa hal 2.742 kilomitr marka loo eego dayaxa, 3.474 kilomitr miya? Qoraalku iga qarsoomay. Kilomitr marka loo eego macnihii cufnaanta. Cufnaantu dhulka waxay, okay, sayidka waa soo qaban doonaa. Dayaxa iyo dhulka cidda weyn ma arkaysa waa noo sharaxaysaa. Dood waxaa taagan, culimmada waxay leeyihiin qaarkood qoraxda iyo dayaxa qoraxdaa weyn, dayaxa iyo dhulkana dayaxa weyn bay ku leeyihiin, dhulka ayaa macnihii yar. Okay, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay dayaxa tegitaankiisu bani aadan inuu tegay, bani aadamka hadda jooga, ambiyada kama hadlayno, ma runbaa mise waa been? Bani aadamkii hadda waxay leeyihiin 50 sano, 40 sano, 60 sano wixii naloo sheegayay kala bar waxay leeyihin waa been. Sababtay tahay ma arkaysa macnihii dayaxaasi waa la tegay laleeyahay, kamaradan dhow yaa duubay? Macnihii qalabka ay wataan astronaut degaaya, ma arkayse macnihii socda, yaa zoominka u qabtay, yaa kamarada ku qabtay, yaa duubay? Sidoo kale ma arkayse gantaal baa geeyey, gantaalka xagga yaa ka soo riday? Waxay ku leeyihin marka waa studio ama Hollywood. Qaar sidaasay ku leeyihiin, qaarna waxay ku leeyihiin Ilaahay wuu fududeeyey, ma arkayse macnihii Nebi Maxamed baa samada aaday, ma arkayse macnihii Nebi Aadan ayaa samada ka yimaaday, Nebi Idriis baa samada ku maqan, marka dayaxa wuuba dhow yahay, bani aadan samaduuba tegey. Qaarna sidaasay leeyihiin. Ma diidanin, laakiin dadkaasi ambiyay ahaayeen. Nebi Ciisaa ku maqan, inkastoo ma arkayse dadka aaminsan Nebi Ciise inuu wiilka Ilaahay yahay calayhi salaatu wasalaam oo krishtanka ah, ma arkayse macnihii ay leeyihin Nebi Ciise waa la dilay. Annagana muslim haddaan nahay, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inaan la dilin ayaa qur-aankeenu dhigaya, sidaasaan aaminsannahay. Wiil Ilaahayna inuusan ahayn, uu yahay ma arkayse nebi Ilaahay soo diray. Marka si kastoy ahaataba doodaasi ayaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano, maadaama caalamkan dadka ku nool qayb aan ka nahay. Waay, sayidka ayaan lambar wa soo qabanaya. Sayid Cabdiraxmaan, haddii aad joogtid waa ku soo qaban doonaa biidni Illaahi baari. Hadda adaan ku soo qaban, adaa noo sharaxaya meesha. Hadde maantay bidhikaale looma baano, waxaa loo baahan yahay dad ma arkayse macnihii sharixi kara doodan. Ilaan annagu maalin walba qabiilaan ka sheekaynaa, maogta, mararka qaar adduunkaan aadaynaa. Marka dadka xoogaha siyaasadda Soomaaliya aad u daneeya waa iska nasan kartaan maanta.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhicin qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.